Halkan waa Tilmaan TV, khayr qadarida qiimaha mudan aad nagala socotiin. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube Tilmaan TV saad u noqoto waxa ugu horreeya ee la socdaa wararka, warbixinada, waraysyada. Hadda marku samaysana mahadsanid. Shirar iyo banaanbaxyo joogta ayaa ka socda dhammaanba gobollada deegaanka Soomaalida, kuwaasoo looga soo horjeedo magaalooyinkii la magacaabay iyo gobolladii iyo degmooyinkii la magacaabay ee deegaanka Soomaalida. Dadka ayaa badi waxay tirsanayaan in la qadiyey, islamarkaasina la ignore gareeyey cabashooyinkoodii ahaa inay helaan degmooyin iyo gobollo. Beesha reer Amaadin oo shir ballaaran ku qabsatay magaalada Goday ayaa noo soo diray warbixintan oon idinla wadaagayno. Waxaana jira banaanbaxyo fara badan iyo dhaliil badan oo loo soo jeedinaya xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida habkii ay u qaybiyeen degmooyinka iyo gobollada ay bixiyeen. Haddana dhegeysana beesha reer Amaadin oo tirsanaya cadaalad darro inay kula kacday dowladda Mustafa Cumar, baaqii ka soo baxay iyo qodobadii ay soo jeediyeen ee ka soo baxay shirkaas aan wada dhegeysano.
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، والصلاة والسلام على نبينا بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa shir ay ku qabteen beesha reer Amaadin magaalada Goday, iyagoo kaga hadlaya shirkii shalay ka dhacay magaalada Jigjiga, taageeranaya. Anigu waxaad moodaa xoogaha inaan dadka ka yara duwanaan, waa yara xanaaqsanahay. Xanaaqay waxyaalo fara badanna inaan ku hadlay waa laga yaabaa. Waxaa weeye, horta marka la sameynayo deegaan ama marka la sameynayo, muxuu ahaaye, xukuumad ay samaynayso, muxuu ahaye, degmooyin ama gobollo, waxaa loo baahan yahay marka hore in waxa la yidhahda statistic la isticmaalo. Statisticada ay isticmaaleen dowladdani DDS ee uu Mustafa madaxweynaha ka yahay mid jirtaba ma aha, saxba ma aha. Populationkaa la eegaa, degmooyinkaa la eegaa, dadka waddooyinka galaa la eegaa, wax soo saarkooda la eegaa. Intaba mayna eegin. Dad madax ahaa oo leegadii hore ahaa oo isu tegey waxay samaysteen ayay shalay halkaa ka sheegeen. Waana ceeb, shame on you. Wax wanaagsan ma aha, wax laga nax oo laga yaabo weye. Waxay sameeyeen wax wanaagsan maaha. Iyagoona eegin bay tuulo waxay ka dhigeen maamul goboleed oo aan saddex qof ku nooleen. Dhulkii ay xoolaha iyo xabaqda iyo, muxuu ahaa, ii sheegay, dhaqaalaha iyo webiyadii iyo beeraha waxaana waxay ka soo qaadeen waxba. Taasina macnaheeda ma aha in beelweynta ree Amaadin aynan joogin meeshii wax lagu qaybsanayay, laakiin hadalkoodii waa la qaadan kari waayey, hadalkoodii waa la qaadan kari waayey. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay xukuumadda Mustafe, you are failure, failure baa tihi gebigiin, dhammaantiin failure baa tihi. Waad ku gardarooteen beelweynta ree Amaadin. Waxaan idinka doonaynaa in masabkii ay lahayd beesha ree Amaadin aad halkeeda dhigtaan. Waxaa kaloon halkan ka soo jeedinayaa qodobkayga kale in dadkana matala ee xildhibaanada ah, wasiirada ah ee ree Amaadin dhammaantood step down, iscasila dhammaantiin, saa u dhantiin iscasila, hal qof idinka harin. Taana waan soo jeedinaya. Waa mahadsantiin, waan yara xanaaqsanaya, aad uma hadli.
Keenay saaka meeshan annagoo shucuurtaannada ku muujinayna beelweynta degta magaalada Goday ee ree Amaadin. Waxaanu rabnaa inaannu ka soo jeedinno shir ay beesha ku gashay magaalada Goday, qodobadii ka soo baxay oo ah saddex qodob. Qodobka koowaad oo ah in dhammaan beesha meel kastoo ay joogto ay taageersan tahay shirkii ka soo baxay shalay magaalada Jigjiga, kaasoo beelweynta ree Amaadin dhammaanteed ay ka siman tahay qodobadii ka soo baxay. Qodobka labaad, waxaan qaadacsannahay si guud beelweynta ree Amaadin ay qaadacsan tahay magacaabistii maamul goboleedyada, maamulada iyo gobollada iyo degmooyinka ee xukuumaddu ku dhawaaqday, taas oo iyadoo la og yahay beelweynta ree Amaadin inay degto saddex gobol iyo 12 degmo oo deegaanka ka tirsan, wax gobol ah iyo wax maamul magaalo ahna aan loo quudhin iyo wax degmaa midnaba. Qodobka saddexaad, waxaannu aad u cambaaraynaynaa maadaama matalaadda beelweynta ree Amaadin ay nagu matalaysay gabadh, in gabadha lagu bahdilo xukuumadda dhexdeeda iyo golaha kabineetka, iyadoo aan la dhegaysanin codsiyadeedii iyo baaqay soo jeedisay, laguna sharfin beeshii ay ka soo jeeday ee matalaaddeeda ay wadatay. Xukuumadda waxaanu u soo jeedinaynaa in dhammaan beelweynta ree Amaadin meel kastoy joogto ay ka soo horjeedo dhammaan nidaamka uu wax u socdo ee ay xukuumaddu ku maamulayso ummadda ku nool saddexda gobol iyo 12-ka degmo ee beelweynta ree Amaadin.
Meel kastoo ay joogtana arrintaas way isku raacday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim. Waxgaradka qaybihiisa kala duwan ee meesha isugu yimid, dhallinyarta, dhammaan beesha reer Amaadin ee kulanka ka midaysan waan salaamayaa. Ujeeddada ajendaha annagaana soogu nimid waxaa weeye, run ahaantii xukuumadda deegaanka Soomaalidu iyo tan federaalka joogtay ku matasha deegaanka Soomaalida midna ma ayna ka xishoonin beelweynta reer Amaadin. Saan ognahay, beelweynta reer Amaadin waa beel ballaadhan oo degta gobollo kala duwan. Shabeellay degtaa, waxay degtaa Nogob bay degtaa, Erar bay degtaa. Bulshadaa deegaanka ugu faraha badan xukuumaddu mayna ka xishoonin. 8-dii sanee la soo dhaafay, ka reer Cayuun ahaan ama ka reer Ammaadin ahaan waannu la shaqaynay Mustafe. Waxaan aaminsanahay maanta inaannu eernay la shaqaynta aanu Mustafe la shaqaynaynay. Ma aanaan helin saamigii reer Ammaadin aan ku lahaa totally, ma aanaan helin. Xagarre iyo heblaaye iyo heblaaye iyo war maxaa reer Ammaadin Mustafa gobol u diiday? Waa qodob. Dhammaan ummadda reer Ammaadin meel kastoo joogto, dhammaan laga bilaabo saacaddaa maanta lama shaqayn doona Mustafa Cagjar. Xidhiidhka annagii iyo wada shaqaynta annagii waa ka laabannay. Waxaa guulaysatay baanu aragnaa Leegaa guulaysatay, Leegaa guulaysatay. Hadduu Rabbi deegaanku gacanta uu ka baxay, laga bilaabo maalinkaa maanta haddaan nahay beelweynta reer Amaadin, ka mid manihin deegaanka Soomaalida, kamana sii mid ma ahaan doonno. Xuquuqdaanadii sidaa ugu dhaqsaha badan haddaannu ku weyno, sidaa ugu dhaqsaha badan xuquuqdaanadii haddaannu ku weyno, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, inu tan nabad sii ahaanayn, aanna sii xukumaynin Cagjarow. Waxaa weeye in Cagjarow nagamaada xishoonin, kamaada xishoonin beelweynta reer Amaadin meesha baaxaddaa leh ee intaa leh kamaada xishoonin.
الله وبركاته. Alxamdu lilah rab alcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan joognaa xarunta gobolka Shabeelle, maamulka magaalada Goday. Waxaan meeshan isugu nimid annagoo ahaa beelweynta reer Amaadin Qalaf inaannu ka hadallo qaab dhismeedkii cusbaa ee lagu soo kordhiyey dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan si cod dheera uga cabanaynaa inaanan raalli ka ahayn wixii lagu sameeyey beelweynta reer Amaadin. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda Mustafa Maxamed Cumar iyo xukuumaddiisa iyo xisbigiisa arrintaas inayn marnaba suurtagal ahayn. Ummaddan oo lafdabartii deegaanka ah oo la og yahay deegaanka halka ay kaga jiraan iyo deegaanka ugu ballaadhan inay degaan oo yihiin xooggii dalka deegaanka Soomaalida, in sidaa loo xaqiro oo sidaa loo dulmo oo nooca loola dhaqmo, runtii waxaan dul qaadan karra maaha. Waxaan leenahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida, madaxweyne, waxaad isu kor saaraysaa gobol iyo maamul magaalooyin meelo aan ku habboonayn. Waddamo idinla waad qadinaysaa, waxba ma siinaysa. Aad baan arrintaa uga xunnahay inay meelana gobol iyo maamul magaalo isu kor saaro, meelana la qadiyo. Arrintaas arrin aan aad uga xunnahay weeye, annagoon ka xumayn dadka Soomaaliyeed ee wax helay ee Ilaahay wax siiyey oo soo dhoweynayna, laakiin ummadda inaan la mid noqonno ayaanu doonaynaa. Madaxweynaha waxaanu ku celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inuu, annagu markii hore gobol baan sugaynay iyo laba maamul magaalo, inuu wax ku soo celiyo meeshaas reer Amaadin, ugu yaraan gobol ama maamul magaalo. Weliba gobolkan ay isku haystaan isaga iyo ina Ciid, waxaan leenahay xaggan usoo wareeji oo ka dhig deegaan reer Amaadin Khalaf. Intaa kadib, gabadha Khadro aad bay u mahadsan tahay, wasiiradda, 100% way dadaashay, laakiin waxaa helay rag aan gobolnimada shaqo ku lahayn ayaa helay. Raggaana beerkaan ka ogsoonnahay. Mana aha in loo fikiro deegaanka. Qofka wasiirka ah ama madaxweynuhu wuxuu matalaa waddankoo dhan, laakiin haddii la dhaho madaxweynaha ama wasiirku meeshu ka soo jeeda ha u shaqeeyo, arrin saxa ma aha. Waxaa meesha ka muuqata farsamo aad u inkaaran, isla markaana aad mooddo In dadkii deegaanka iska lahaa la rabo in la kala wareejiyo, minority laga dhigo say u dhan yihiin. Arrintaana arrin loo dulqaadan karo ma aha. Gobollo meelaan ku habboonayn laga dhigaa baa jira. Waxaan leenahay kuwa Addis Ababa jooga ee wasiirada sheeganaya ee deegaanka matala ee ummadda Soomaaliyeed matala ee habdhaqmeedka noocaasa isticmaalaya inayna cidna idinku kalsoonayn, waxaad wadataanna waxba ka suurtagelaynin, maantana berri baa ka dambaysa. Marka waxaan leenahay wixii khaldamay dib ha loo saxo. Saxda iyo wada noolaanshaha iyo wanaagga ayay ku jirtaa danta deegaanka Soomaalida. Waanu ku faraxsannahay in deegaanku noqdo deegaan barwaaqa oo qurux badan. In hawshu ay sidaas kusoo gabagabowdo ayaan rajaynayaa, rajo fiicanna waan rajaynaynaa insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.